Alxamdu lilah, hanaa lilah, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaah, ama bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 11 ee ka mida suurat lmumtaxina. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: wain faatakum, haddii uu idinka tago, shay-un min aswaajikum, mid ka mida dumarkiinna, ilalkufaari, gaalada hadday u tagto, facaaqabtum, gaaladiina aa ciqaabtaan oo la dagaalantaan oo ka xoog badataan, fa aatuu, waxaa siisaan, aladiina dahabat aswaajuhum, kuwii dumarkoodu ay ka fakadeen waxaa siisaan midla maa anfaquu, wixii ay bixiyeen oo kale. Waataquu llaaha, Ilaahay ka cabsada, aladii antum bihi mu'minuun, Ilaahaasoo idinku rumaysan tihiin. Yaa ayuha nebiyu, nebi Allow, idaa jaa'aka almu'minaatu, markay ku yimaadaan dumarka Ilaahay rumeeyey, yubaayicnaka, iyagoo kugula heshiinaya, calaa an laa yushrikna billaahi shay-a, inaanay Ilaahay wax kale la caabudin, walaa yasriqna, aanay waxba xadin, walaa yasniina, aanay gogoldhaaf samaynin, walaa yaqtulna awlaadahunna, carruurtooda aanay laynin, walaa ya'tiina, aanay la imanin, bibuhtaanin, been abuurad, yaftariinahu, ay ka samaysanayaan, bayna aydiihinna wa arjulihin, cagahooda iyo gacmahooda dhexdooda, walaa yacsiinaka fii macruufin, iyagoon kugu caasiyaynin wax wanaagsanoo aada fartay. Intaa marka ay kuu yimaadaan iyagoo kugula heshiinaya, fabaayixunna, adiguna la heshiiyo aqbal, wastakfir lahunna Allah, Ilaahayna dembi dhaaf u weydii, ina Allaha gafuurun raxiim, Ilaahay baa dembiga dhaafoo naxariista. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyow, laa tatawallow qowma, qolo tol iyo gacal ha ka dhiganina, qadiba allaahu calayhim, Ilaahay u cadhooday, qad yaisuu min alaakhira, aakhiray ka quusteen, kamaa yaisa alkufaaru, gaaladu siday uga quusteen, min asxaabi alqubuur, dadka xabaalaha galay. Waxaynu ku dhex jirnay dumarkii soo islaamay ee gaalada ka soo islaamay muslimiinta u yimi iyo waxa axkaam ay leeyihiin. Aayaddanina waxay sheegaysaa hadday dhacdo mid dumarka ka mida ee muslimiinta xaawalaydooda inay ridowdo, diinta ay ka baxdo, manay dhicin oo wax aada u yar baabay ahayd ama aan jirinbe, maxaa la yeelayaa markaa? Gaaladii waxaa la yidhi markaa ha keenaan meherkii ee uu bixiyey ninkan xaaskiisu ka baxsatay. Gaal cadaawad qaba ama colaatamaya ama aan diinta iyo xukumkaba ku qanacsanayna waa laga yaabaa inaanu amarkaa qaadanin. Maxaa la yeelayaa markaa? Kolka gaalada lala dagaalamo, khaniimada laga helo ama xoolaha laga helo ayaa laga siinayaa ninkan xaaskiisu ka baxsatay meherkii uu siiyey. Gaalkii waa bixin waayey isagu, wixii gaalka laga qaaday intaan la qaybsanin ayaa la odhanayaa intee oo qof baa dumarkoodu ay ka tegeenoo meher ku lahaa, liiskaasaa la qaadaya, dabeetana qof walba intiisaa la siinaya khaniimaddii intaan la qaybsan. Waa macnaha ay aayaddani sheegayso. Wain faatakum shay-un min aswaajikum ila alkufaari, shaygu dee mid qurana wuu noqdaa, wax ka badanna waa noqdaa. Qaar dumarkiina ka midi hadday idinka fakadaan ay gaalada u tagaan, intay diinta ka baxaan, facaaqabtum, kadibna gaaladii ciqaabtaan, la dagaalantaan oo gacan saartaan oo xoolo ka heshaan, fa aatuu aladiina dahabat aswaajuhum, kuwaa dumarkoodu ka fakadeen waxaa siisaan midla maa anfaquu, wixii ay dumarkaa ku bixiyeen oo kale, meherkii hore ay u siiyeen in la ka siiya maalkaa gaalada ka hesheen. Wattaquu llaaha aladii antum bihi mu'minuun, Ilaaha rumaysantiinna ka cabsada. Oo haddii aad Ilaahay rumaysan tahay, iimaankaasi wuxuu sheegaya inaad ka amar qaadato. Isma waafaqaysa Ilaahay waan rumaystay kana amar qaadan maayo. Qowlkaaga waxa diidaya ficilkaaga. Iimaankiina waa shay qalbigana ku sugma, qowlkana laga dhawaaqo, xubnuhuna u rumeeyaa. Marka iimaankaagu inaanu run ahayn waxa caddaynaysa adoon Ilaahay ka amar qaadan. Marka hadday kaa dhab tahay buu Ilaahay leeyay inaad Ilaahay rumaysan tahay, dee amarkiisa qaado. Nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay haddaba halkan ula hadlaya oo dumarka muuminaadku markay yimaadaan doorkay qaadanayeen dadka Ilaahay rumeeye muslimiinta ah uu soo sheegay. Marka baycadanna waxaa loo yaqaana baycatu nisaa.
Heshiiskii uu nebigu la gelayay sala allahu calayh wasalam dumarka soo islaamay. Arrimahan lixdaa haddii ay yeelaan, go-aankaa wuu ka aqbalayaa islaamnimada, waxaanu ku abaalmarinayaa inay helaan istikfaartii nebiga. Ila Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ciddaa uu Ilaahay dembi dhaaf u weydiiye, rajo waxa loo qabaa inuu aqbalo. Nebigaa markaa si gaara Ilaahay ugu yeedho, waxaa la markay kuu yimaadaan dumarka mu'minaadka, idaa jaaaka almu'minaatu yubaayicna, waanay dhacaysoo dee ragga soo hijrooday sidoodunbay dumarkuna u soo hijroon jireen oo ay uga soo qaxayeen Maka iyo meelaha gaaladu ay ku dhibayso markay islaamaan. Idaa jaaaka almu'minaatu yubaayicnaka, markay kuu yimaadaan iyagoo intaasoo arrimood kula heshiinaya, jawaabtii waa xagga dambe, fabaayichunna, adiguna la heshiis. Heshiiskana waa heshiiska ugu qaalisan heshiis la galo, waa kii islaamnimada, albaayic cala alislaam. Arrimaha markaa lagu heshiinayaa maxay ka kooban yihiin? Waxa weeyaan waxyaabuhu islaamku hirgelintiisa u yimi bay ka kooban yihiin, oo diinteennu waxay u soo degtay qofka ama ummadda adduunyada ku nool wixii dan u ah, wixii aan dan u ahaynna way uga digtay. Waxaa dan u ah dadka in loo ilaaliyo shan arrimood oo loo yaqaano aldaruuriyaat alkhams, baahiyaha ay u baahan yihiin in loo ilaaliyo waa diintooda iyo naftooda iyo maalkooda iyo nasabkooda iyo caqligooda iyo cirdigooda. Waa lix shay. Cirdiguna waa sharafta. Wax qofka loo ilaaliyo diintaa kow ka ah. Dad aan diin lahayn waxba ma waxay ma aha wax lagu xisaabtami karo, ama aynu nidhaahna ee tayo iyo ma laha sharaf iyo sacaado adduun iyo mid aakhiro toona. Arrimaha lixdaa iyadoo Ilaahay uu xusay, tii caqligu baan halkan ka muuqanina, lixda kaleba waa jir, shanta kaleba way jiraan. Maxay kugula heshiinayaan? Calaa an laa yushrikna billaahi shay-an, inaanay Ilaahay wax kale la caabudin. Waa maxay? Waa caqiidadii iyo diintii iyaga oo ku qanacsan oo shirkigii iyo gaalnimadii xumaa ka hadhaya. Walaa yasriqna, aanay xadin. Waa ilaalintii maalka. Maalka siyaabaha loo boobay ka mid tahay ugu foosha xun tuugadu. Tuugadu waxay kaga dhib badan tahay dhaca siyaabaha kale xoolaha loo dhaco. Waa qofkii oo ku xaday haddana beri iska dhigaya, oon kaa dhammaanayna, ku ag jooga, kugu celin kara oo kugu celin kara. Saa daraaddeed baa ay noqotay ciqaabteedu mid daran. Walaa yazniina, inaanay sinaysanin hadday kugula heshiiyaan, iyadana waa sharaftii iyo cirdigii. Walaa yaqtulna awlaadahunna, carruurtooda aanay laynin, waa badbaadadii nafta. Oo waalidku markuu bilaadinya waa bilaa naxariis. Ragga iyo dumarkuba way layn jireen carruurtooda, wiilashana way dili jireen, gabdhahana way dili jireen. Jaahiliyada Carbeed ma ahayn waxay dilayeen hablahoo qura, wiilashana way dili jireen. Waxay odhan jireen waxaanu siinaba uma haynaba, uu iska dhashay uun, kow bay kaga siin jireen. Walaa yaqtulna awlaadahunna walaa ya'tiina bibuhtaanin yaftariinahu bayna aydiihinna wa arjulihinna. Buhtaanku waa inaanay, waa been abuurad inaanay la imanin hadday kugula heshiiyaan ay ka samaysanayaan gacmahooda iyo cagahooda dhexdooda. Haddii la odhan lahaa sinada, dee horaa loo soo sheegay sinada. Markaa tani waxa weeyaan inaanay la imanin walad aanu isagu dhalin oo bannaanka ay ka soo heshay ama cid ay ka soo qaadatay. Way samayn jireen Carabta, mid baa cidlo laga helaya la tuuray, liiskii ninka ku daraysa carruurtiisa, waa inay hebel hebel bay leedahay, kuwii u dhalun bay ugu daraysa, ama mid bay jeclaanaysaa qolo kale soo wareegaysa iyadoo dhalin, iyadoo isagu aanu dhalinba way ku daraysa. Gacmaha iyo cagaha dhexdooda waxaa loo sheegayaa had iyo jeer faldembiyeedka u badan labada ah, oo qofku dembiga ama gacmuhu ku qabta ama caguhu ugu socdaa. Saasunba afarta adin loo sheegay mooyaane, waa wax ubad ay si been abuurada u raacinayaan midaan dhalin inaanay la iman hadday taa kugula heshiiyaan. Walaa yacsinaka fii macruuf, wax sama ah oo wanaagsan ood fartay inaanay kugu diidin hadday kugula heshiiyaan. Marka macruufkaasina Umucadiya fasirtay, saxaabiyaddii reer Ansaareed ee qiimaha badnayd, waxay leedahay nebigu waxyaabuu nagula heshiinaya waxaa ka mid ahaa laa tatabaraji, laa anlaa tanuuxi walaa tatabaraji.
Inaanad qaylinin isqaawininna, inaanad qaylinin isqaawininna waa akhlaaqiyaadkii, iyaduna akhlaaqiyaadkii iimaanka kobcinayay oo uu qaadan waayo inuu qofka ku dhaco qadarkii u qaadan waayo marka qofka dhinta u qayliyo ama uu quruxdiisii qarin waayo ruuxa dumar ee bannaanka ay soo dhigto. Arrimaha uu nebigu nafaraya kuwaasaa ka mid ahaa, inaydaan barooranin qof dhintee u barooran, isla markaana aydaan isqaawinin. Macruufka kuwayaalahaasaa ka mida xadiidku sii raaciyey. Waa si caam, wax kastoo wanaagsan ood u sheegto inay kaa amar qaadanayaan iyagoo Ilaahay ku adeecaya, hadday taa kugula heshiiyaan intaa arrimood, fabaayichunna wastakfir lahunna Allaha ina Allaha gafuuru raxiim. Adiguna heshiiskaa ka aqbalo, Ilaahayna dembi dhaaf weydii. Alislaamu yajubu maa qablah watowbatu tajubu maa qablaha. Islaamkiiyo towbaduba wixii ka horreeya way dumiyaan. Wataa'ibu min adembi kaman laa demba lah. Taasina waa bushaaro. Sidaasaanu nebigu yeelayay sala allahu calayhi wasalam, baycadaa iyo heshiiskaasuu ka qaadaya iyo arrimahan oo ku badan dumarkii jaahiliyada islaamka ka hor, dadkaan dhaqanka islaamka lahayn, arrimahan dusduskan iyo qalqalloocani iyo dhaqan xumadani way ku badan tahay had walay joogaanba. Marka arrimihii noocaas ahaa ee dumarkii berigaa hore samayn jireen daaya daynay, saasaa uu kula heshiinaya. Heshiiskaasi dumarku u gaar ahaa sidaa Ilaahayba uu xusay subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo dumarku ragga kaga duwanaayeen xagga gacanqaadka. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi ereygaan ku odhanayo 100 dumara iyo kaan ku odhanayo ruux dumara waa mid keliyahun, waa isku mid. Ragga u gacan qaadi jiray nebigu baycada dumarka, laakiin ma gacan qaadi jiray. Marka nin ruux dumara oo gayaanu ah oo ajinabiya inuu gacan qaada waa xaaraan. Heshiiskii ugu qaalisanaa ugu muhiimsanaa ayuu nebigu dumarka gacan qaadi jiray, gacan qaadi waayey, gacanta qaban waayey. De maxaad u malaynaysaa mid kalena? Marka arrimahan macaasida ama dembiyadae dadka qaarkood reer magaalnimo iyo ilbaxnimo ay ka da'ayaan waa diintii oo dadka ka daciiftay. Gaaladaa karaahaysta markay ruuxa dumari gacanta soo fidiso inuu ninku yidhaa ku gacan qaadi maayo, way ka naxaan, iyagoo kuwaa raalli gelinayunbay tan u marayaanay dadku ugu dhaqaaqayaan. Arrin kale haddana Ilaahay uu ka hadlay waxa weeye bilowgii suuradda wuxuu Ilaahay soo diiday muwaalaat lkufaar, gaalada in gacal lala noqdo. Gebagabadeediina waa saas oo kale. Marka wixii Ilaahay ku bilaabay ayuu ku dhameeyey. Maxay sheegaysaa muhiimaddii iyo miisaanka arrintaasi ay leedahay daraaddeed? Waa arrin aada u weyn mar hadduu Ilaahay suuradda ku bilaabay kuna dhameeyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa bay soo ahay, cadowgayga iyo cadowgiina weli gacal ha ka dhiganina. Halkana yaa ayuha aladiina aamanuu laa tatawallow qowman, qolo Ilaahayba u cadhoodo cadho allaba ay ku dhacday dee sokeeye iyo xigto iyo walaal ha ka dhiganina. Qoladaa loo cadhooday waa kuwee? Yuhuuddaa usoo horeeya, gaal oo dhanna Ilaahay u cadhooday. Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iil calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam. Kol hadduu qofkaasiba Ilaahay diiduu ka gaaloobay, cadho alluu qabaa. Marka cudurkii u weynaa qofka qaba dee ha ka ag dhowaanin, waad la dhimane, ila wuu ku sadhaynayaa. Adiga arkood dee cudurradii adduunyada soconaya ee qofka dilaya jidhkiisa aad baa la ysaga ilaalinaya. Waa cudur dilaaya bay ku odhanayaan ka firdho, adiga arkaya imika dee aada loo dadaalayo. Cudurka ugu daran ee la kala qaado ee balaayada badani waa gaalnimada iyo diinla-aanta. Qad yaisuu min alaakhirati kamaa yaisa alkufaaru min asxaabi alqubuur. Ilaahay baa u cadhoodo, waxyaabuu ugu cadhoodayna waxaa ka mid a aakhiro ayay ka quusteen. Siday uga quusteen aakhiro? Inay aakhiro tegayaan rajo kama qabaan, in aakhiro lasoo noolayn doono ma aaminsana, wax aakhiro la yidhaahba ma aaminsanada. Dee iimaan ma laha qofka aan aakhiro rumaysnayn, ilaa arkaantii iimaanka ayuu ka mid ahaa aliimaanu bilyowmi alaakhir, in aakhiro la rumeeyo iyo abaalmarinteeda. Marka adigana iimaankaagii arkaantiisii bay taasi ahay, isaguna liiskaba uguma jirto wax aakhiro la ydhaa iyo abaalmarin iyo rumayn. Maxaa isugu keenaysaa? Iskuma mabdaa ma hidine.
Kamaa yaisa alkufaaru min asxaabi alqubuuri, siday gaalada oo dhammiba uga quusteen dadka xabaalaha galay. Oo gaalku aakhirana wuu ka quustay, cidda dhimatayna wuu ka quustay. Kaasi wuu dhintay soomaha, wuu ku daayey. Ma aaminsana in duco loo akhriyo, in loo duceeyo, sidoo kale inuu soo baxayo, in aakhiro la kulmi doono, inuu shafaaco qaadi karo. Qof dhinta wuu dhintay bay kule, nin dhintay kabihiisaa dhaama, wuu ku dhaafay. Marka gaal aakhirana wuu ka quustay, kii aakhira ku libdhayna wuu ka quustay, oo isna aakhire ma jirta buui. Waxaan jirinoo kale kii ku libdhay xaggaasay inaga dhintay isna ma jiro, aakhirana isarki mayno, soona bixi maayo. Marka gaal iimaan la-aantiisi iyo edabdarradiisu waa kuwaase Ilaahay baa u cadhooda, iskaga hadh baa Ilaahay leeyahay addoonka. Addoonka taladaa qaadan waa ina inkaarteedu arkay. Tafsiir labaad baa waxa uu yahay qad ya-isuu min alaakhirati, gaaladan Ilaahay u cadhooday aakhire ka quusteen. Kamaa ya-isa alkufaaru, siday gaalada u quusteen, min asxaabi alqubuuri, dadka xabaalaha galay ka mid ihi. Gaalada xabaalaha galay, gaalka noolina wuu quustay, gaalkii xabaasha galayna wuu quustay, oo waxeedu arkay dee markuu aakhiro tegey buu quustuu khayr iyo raxmad Ilaahay ka quustay iyo dembi dhaaf. Marka mintu marna waa bayaaniya, marna waa ibtidaa'iya. Oo macnuhu mar wuxuu noqonayaa gaaladan ifka jooga waxay ka quusteen kuwii aakhiro u dhintay, marna gaalka dhintay laftiisaaba quustayba. Ma idinkaa iskuba qolaa dadkan quustu dhaqanka u tahay. Marka waxaynu arkaynaa aayaadka haddaynu dib ugu noqonno, kullu muslimin radiya billaahi rabban wabilislaami diinan wabimuxammadin nabiya warasuula faina fii cunuqihi baycatan cala asamci waaaca. Qofka Ilaahay iyo rasuulka rumaysan, rag iyo dumarba bayca iyo heshiis buu ku jiraa, heshiis buu Ilaahay kula jiraa inuu Ilaahay ka amar qaato. Daacada, aaacatu lwaajiba inamaa takunu fi sharci walmacruuf, walaa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Sidaa qeydka Ilaahay uu ka dhigay, fii macruufin buu lahay, walaa yacsiinaka fii macruuf. Waxaa lagu adeecaa basharkiiyo bani aadamka wixii sharcigu ogolyahay. Oo Nebi Maxamed baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam, dumarkaa markaad la heshiinayso waa inay kugu adeecaan wixii macruufa ee sharcigu garanayo yaqaano. Maxaad doonaysaa qof kaloo madaxa ama mas-uule ama door kugu leh hogaamintaada, isaguna waxaad kaga amar qaadan kartaa wixii macruufa, wixii munkara cid lagagama amar qaato. Biraxmat illaahi cala alcibaad, naxariistuu Ilaahay addoommaha u naxariistay waxaa ka mid ah wuxuu u jideeyey bayca iyo heshiis islaamka lagu soo gelayo, bunuuddiisu iyo qodobaduu ka kooban yahay ay u damaanad qaadaysa dadka wixii dan u ah. Heshiiskani waa heshiis qaalaya. Waxa uu qodobadiisaa lixdaa markaad akhrido waaba noloshiiba dhinac walba. Waa naxariis Ilaahay taasi, Ilaahay addoommaha u naxariisanaya subxaana wa tacaala. Qofka bani aadamka ah dembiga wuu badiyaa, markuu dembiga badsadana waxay noloshiisu ku gebagabowdaa quus. Gaalada Ilaahay wuxuu ku eedeeyey quus buu ku eedeeyey inay quusteen janno iyo naxariis Ilaahay iyo abaalmarin dambe iyo waxaasoo dhan way ka quusteen. Markaad daraasayso waxa laga qoro gaalada sii dhimanaya, mid waliba wuxuu ka turjumayaa un ereygiisu quus buu ka turjumaya, halka qofka muminka ahi rajo uu muujinayo. Marka qofka muuminka ahi Ilaahay naxariistiisa kama quustee, wakhtiyada ugu adag tahay buu ugu rajo badan yahay. Awliyada Ilaahay iyo dadka axbaabta qiimaha badnaa marka arrinku ku sii adagay sii dhimanayaan bay qosli jireen. Ilaahay rajo aan ka qabaabaan ku qoslayaa bay odhanayeen. Marka dada inaan isku qolo ahayn oo aynaan isku qaanacaad ahayn inaynu awrkeenna ku xidhiidhno Ilaahay baa inoo diiday subxaana wa tacaala. Taana danteennaa ku jira, cidda diiddaana Ilaahay waxba yeeli mayso subxaana wa tacaala, laakiin qofkaasi isagunbaa wax isyeelaya. Wallahu aclam.